Waxay inta badan ka bilaabataa zine uu bilaabay, maalin uu zinaystay bay ka bilaabataa qofkaas. Waxaa ciqaabtaas ka mid ah, ikhwaani, aad la yaabi doontaan, zinadu waa dayn. Waa dayn waxaa laga wadaa haddaad nin tahay ood zinaysato, waxay ka go'an tahay gabadhaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga. Waa dayn. Marka inta deymood ood qabtid nin walowba u fiirso, way kaa go'an tahay. Walidaalika waxaa sugan nin waxaa jiray baa la yidhi dadkii hore ka mid ah oo saalixoo aad u wanaagsan. Waa qiso kitaabada ay culimmadu ku qoraan. Marka nin baa biyo u keena, nin saaqi ah oo nimankan shaqeeya oo biyaha dhura baa biyo u keena, cidduu biyo u soo arooraa. Ninkan oday, ninkan culimada ah saalixa ah, waa nin wanaagsan, culimo yaan dhihin, albaabku ka furaa. Markuu soo ninka biyaha keeno, biyuhu ka soo qaadaa, gurigu geeyaa, weelashu uu ka shubtaa, weelashu u celiyaa. Maalintii dambe ninkii wuu baxay, suuquu aaday. Ninkii baa biyihii keenay. Xaaskii baa marka intay u baxday bay biyihii ka soo qaaday. Marka wuu fahmay inuu ninkii joogin, intuu xaaskii ka soo daba orday oo uu xoog ku qabtay buu dhunkaday xaaskii. Markaase waxay tihi, "Subxaana Allah, maxaad samaysay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," bay tiri. Ninkii wuu cararay. Marka wuu cararay. Markuu cararay ninkii, gabadhii way wareertay. Waxay weligeed ku fakerin, weligeed ay samaynin, weligeed aan ka dhicin, oo weliba xoog ah. Laakiin waxay ahayd qof caqli badan. Ninkeedii baa hadhow yimid. Ninkii markuu soo galay, kuleetiga ku dhegtay. Waxay tiri, "Yaa zawji, maadaa facalta? Markaad iga maqnayd maxaad samaysay?" "Waxaa ma samayn. Xaggaan tegey, suuqaan tegey, odayaal baan shaah la soo cabay, xaggaan ka baxay, xaggaan ka baxay." Waxay tiri, "Bilaahi calayka, waxaad samaysay ii sheeg." "Ma waxaa ma samayn." War runta ma ii sheegaysaa? Waa oday dembi weyn galay, guriga albaabka lagu qabsaday kuleetiga. Markaasuu yidhi, wallahi haddaa sheekadu ugu fahmay inay wax jiraan. Wuxuu isiisho waa lagaa soo warsheekooday oo waxbaa la soo sheegay. Suu yidhi, suuqaan dhex mari jirayoo maalin walba markaan suuqa dhex marayo indhahaan laabi jiray, hoos baan fiirin jiray. Maanta anoo suuqa dhex mariyo baan waxaan arkay, buu yidhi, gabar aad u qurux badan oo dukaan ka soo jeeda. Markaasaan intaan u galay oon islooy baan dhunkaday. Markaasaan ka cararay. Markaasay waxay tidhi, anaa haddee layga gooyo, ogow dhunkashadii. Ul fiirsada. Waxaad ogaataan ikhwaani, suuqa haddaad naag ku dhunkato, gurigaagaa lagu dhunkan, xaaskaaga iyo carruurtaada, ogow, gabdhahaaga. Haddaad suuqa naag ku daawato, ku fiiriso, gabdhahaaga iyo xaaskaagaa la daawan. Waa dayn. Maxay dhihi jireen? Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Haddaad dhunkasho ku istaajiso waa la dhunkan, haddaad zinaysato waa la zinaysan, haddaad taabato waa la taaban. Adugu ama badso ama yarayso. Walidaalika Ilahi wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin. Ninka zinaystay ma guursada naag aan zinaysanin, naagta zinaysatayna ma guursatay nin aan zinaysanin. Waxyaabaha mujtamaca ka dhacaya u fiirsada, carruurta waxa ku dhacaya u fiirsada, dadka waxa ku dhacaya u fiirsada. Inta badan waa dayn ay reerku qabaan weeye. Qof reerka ka mid aha dhibka soo jiiday, waa soo jiiday. Marka Allah Allah, Ilaahay uga cabsa carruurtaada. Haddaad xifdidid dumarka iyo gabdhaha raggu dhaleen, raggu way xifdin gabdhahaaga iyo xaaskaaga, Ilahay baa kuu ilaalin. Zinadu marka waa dayn. Waxaa intaas ka daran, waxaa dhici karta dadka badankoodu inay dhahaan, maba kala jecliba, haddaa anigu zinaysa maxaa iga galay naagtan hadday zinaystay, haddii kale haddaan maxaa iga galay? Waxaa dhici karta inayna wax weyn ba la ahayn dadka qaarkood, ama gabadhiisa inayna wax weyn ba la ahayn, isaga macsiyadaa uu fiirsanayaa u daran. Waxaad marka dadkaasoo ogaataan, zinadu waxay sababtaa jirooyin xunxun oo Ilaahay ciqaab uu kaaga dhigay, meel ka yimaadaan lama yaqaano. Walidaalika nebigu wuxuu sal Allah alay slam, xadiidkii Abu Daawuud ay wariyeen uu wariyey oo xasanka ahaa, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim alawjaacu wataacuun walawjaac. Hadday dadka ku dhex faafta zinadu, waxaa Ilaahay ku salladaa cudurro weligood aan la arag, weligood aan la arag. Waxaad maqlaysaan AIDS, waxaad maqlaysaan jirooyin xunxun, waxaad maqlaysaan kansar, waxaad maqlaysaan cudurro aan weligood la maqli jirin. Zinadaa keenta, zinadaa keenta. Haddaad markay zinaysatid, waxaad ogaataa horta reerkaagana waa laga gudi, adigana way kaa go'an tahay.
Waxaa intaa ka sii daran qofka zinaysta maalinta uu dhimanayo oo naftu ka baxayso, haddii zinadaa uu ku dhinto, waxaa dhici karta Ilaahay inuu tawxiidka garab mariyo, sababto waa dembi aad u weyn, waa faaxisho. Waxyaabaha sugan waxaa ka mid ah nin ka mid ah muslimiinta ayuu dadka hore ka mid ahaa, isagoo ku dawaafaya Kacbada baa layidhi, iyo wuxuu arkay nin Kacbada derbigeeda ku dhegan. Dadku Kacbada derbigeeda waxay ku dhegaan markay aad u baqayaan, inta badan dadka caamada ah, ama uu dembi weyn sameeyo. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Allaahuma akhrijnii min addunya saaliman", Ilaahow anoo adduunka nabad qaba oo muslima iga bixi. "Allaahuma akhrijnii min addunya musliman", Ilaahow anoo muslima adduunka iga saar. Maantana intaasuu ku celcelinaya, Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar. Markaasuu yii: "Waniba maxaa kugu dhacay? Duco kale ma akhrisatid?" Markaasuu yii: "Waxaa igu dhacay haddaad ogaan lahayd, duco kale ma aada ku fakertana, waxaad dhihi lahayd Ilaahu islaamnimo igu dil. Oo maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan lahaa laba walaalo ah oo labaduba masaajid ka aadaamaan. Midkood baa wuxuu aadaamayay intaas oo sano, mu'adin la yaqaano, masaajidka ka aadaama. Waxaa dhacday bii markuu dhimanayey ayuu wuxuu yidhi, kitaab qur'aan ii keena. Dadku way farxeen, maasha Allah, malaha qur'aan buu akhrin doonaa. Markii loo dhiibo, intuu kitaabkii saas u qabtaybu wuxuu yidhi: ogaada, kan iyo waxa ku qoran waan ka gaaloobay, ma aaminsani saacaddaa laga bilaabo. Markii hore kaana yu'adin, kaana yusalli binnaas, wuu aadaami jiray, dadku tujin jiray, qur'aan buu akhrin jiray, waan ka gaaloobay." Dadkii dhan way ooyeen. Wuxuu yidhi: "Walaalkaygii kale oo asna masaajidka kala aadaami jiray oo booskii galay baa markuu dhimanayay sidoo kale yidhi. Arrintii aan baaray buu yidhi, waxaan ogaanay buu labadaas walaalood waxay ku imtixaanaayeen buu yidhi dumarka iyo cawradooda baa lagu imtixaamay, ma joojin karaan. Waa ragga hadda dhallinyarada ah oo maanta o dhan naa qaawan inuu fiirsanayso ma ahne, fiirsanaya ma ahne, aan joojin karin. Internetka markuu galo naa qaawan fiirsanaya, telefoonkiisa markuu galo naa qaawan fiirsanaya, sawirro naaga qaaqaawan meesha uga buuxaan, oo maanta o dhan waxaas fiirsanaya. Gabadha waxaas fiirsanaysa, ogow, taasaa ku sugaysa. Walidaalika waxaa kale oo sugan oo taas ka sii daran, nin waxaa la yidhi nin ka mid dadkii horaa wuxuu arkay, oo qisadan dhegaysta, isagoo socda, waa gurigiisa agtiisa isagoo maraya, iyo wuxuu arkay gabar qurux badan oo ku soo socota. Wuu istaagay, wuu sugay. Markaasay waxay tidhi: "Xaggee loo maraa xamaamka Minjaab?" Xamaamka Minjaab, xamaamka waa meelaha steam roomka dadku ay ku qubaystaan oo ay isku qurqurxiyaan. Markaasuu yidhi: "Ma ku tusaa?" Say tiri: "Haa." Suu yidhi: "Kaalay." Suu u wadu gurigiisa geliyey, waa halkaana gal buu yidhi. Gurigii markay gashay buu albaabkii ku xirtay. Markaasuu yidhi: "Xamaam meesha ma yaalle ee waxaan meesha kuu keenay inaan zina kugu sameeyo." Markaasay gabadh caqli badan bay ahayd. Markaasay tiri: "Ma intaasba waaba waxaan raadinayeyba, jaanis baaba siisayba." Markaasuu markuu soo ag fadhiistay oo sheekadii u macaanaysay oo ay xoogaa la waday, ayay waxay tiri: "Gaajo xun baa hayse eh, cunto ma taallaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, laakiin makhaayaddan kaaga raadinaya." Say tiri: "Cunto badan ii soo gad, gaajo xun baa hayse." Wuu orday ninkii, isma oga, daf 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 daf. Ma.